Caalamkaad aragtay waa qof waxba la saxa, qofna waxbaa la xun oo aada ula fool xun. Haddaba dalka Jarmalka waxyaabaha jira oo caalamka kale kaga duwan yahay, oo markaad indhaha caalamka kale ku eegtid u eeg wax fool xun, dhaqan xumo ah ama sharci darro wadamada kale ka ah, aragtida dadka wadamada ku noola aada markaas ay ula yaabayaan, laakiin dalka Jarmalka ay yihiin waxyaabo normal ah oo aynu maalin kasta aragno, nolosheena caadiga ana kamid a. Haddaba lix qodob oo kuwaasi kamid a ayaan barnaamijkeena maanta idinku falanqeyn doonaa. Mid mid ayaanu dul istaagi doonaa haddii Eebaha awoodda la ihahdo. Soo dhawaada, fadlan like garee muuqaalka si aad muuqaalo kale oo markaasi dalka Jarmalka aad wax badan kaga baranaysid aan idinku soo gudbiya maalmaha soo socda, isla markaasina meel kasta aad joogtid aad xog fara badan ka heshid gudaha dalka Jarmalka iyo guud ahaan caalamkaba. Qofka idila hadlaya waa Axmed Baqaya. Halkaad iga daawanaysaana waa YouTube-kana Axmed Baqaya. Haddaad subscribe tiraahdid, aad iyo aad baan kugu mahad celin lahayn. Sidoo kale aad sii share garaysid. Dalka Jarmalka jeelasha iyo jeelasha caalamka kale, qofku hadduu jeel ka baxsado wadamada kale caalamka waa lasoo qabtaa, kadibna sanadihiisa ayaa sanado kale loogu daraa. Laakiin dalka Jarmalka inaad jeel ka baxsatid sharci darro ma aha oo wax dhibaato ah kuguma keenayso. Taasi oo ay leeyihiin waxay ka dhigan tahay nolosha dabiiciga ah ee qofka bini aadamka ah ee dabiiciyan ay ugu abuuran tahay inuu xorriyad raadiyo. Sidaa daraaddeed aanay wax dhibaato ah ama dembi ah aanu ku ahayn inaad jeel ka baxsatid. Wax dhibaato lagugu kordhinayaana ma jirto. Taasi waxay dib ugu laabanaysaa qodobka koowaad ee dastuurka qaranka dalkani Jarmalka, kaasi oo dhigaya karaamada bini aadamku waa lama taabtaan, ixtiraamkeeda iyo ilaalinteeduna waa ku waajib dhammaan dalka Jarmalka dadka ku nool, mas-uuliyiin iyo shacabba. Iyadoo Ingiriisi halka ku aragtaan asxaabtiina aan reer Germany ahayn markaasi. Laakiin waxyaaba lagugu qabsan karaa jira haddaad jeel ka baxsanaysid. Tusaale ahaan, haddii aad dhibaato u geysatid jeelkaad ka baxsanaysid oo ah mid nafeeda ama mid markaasi dhisme aad u geysatid ama aad caawisid qof baxsanaya, taasi waa dembi. Laakiin haddaad adigu baxsatid oo lagu soo qabto, keliyata waqtiga ku dhinaa ayaad kororsanaysaa. Sharcigani kama jiro keliyata waddanka Jarmalka, wadamo fara badan oo kale ayuu ka jiraa, sida waddanka Austria, waddanka Switzerland, waddanka Holland, Mexico iyo waddanka Sweden ayuu sharcigani markaasi ka jiraa. Jeelasha dalka Jarmalka iyaga waxaa lagu tilmaamaa jeelasha ugu fiican caalamka. Kaalmaha ugu horreeya kuma jiraan, laakiin kuwa ugu fiican ayay markaasi ku jiraan, sida qodobkaas idin leeyahay. Qodobka ku xiga aan u gudubno. Dalkan Jarmalka vacationka wax la ehdo ama fasaxa qofka uu shaqeeyo. Dalka Jarmalka dadku 12-ka bilood ay shaqeeyaan, maalmo go-an oo ay shaqeeyaan ayay leeyihiin. Marka waxyaabo ayaa jira caalamka kale iyo wadamada kale, Yurubta iyo wadamada Maraykanka oo kale, aada uga duwan yahay dalka Jarmalka. Qof kasta oo dalka Jarmalka wuxuu helaa ugu yaraan 4 ama 6 toddobaad sanadkii oo fasax lacagtiisa la siinaya ah, oo markaasi halku doono aadi karo, gurigiisa iska saaxan karo, shaqana markaasi xaq u leeyahay. Waxa ugu yar 20 maalmood sanadkii badanaa, laakiin celcelis dalka Jarmalka waxaa la siiyaa shacabweynaha marka qofku shaqeynayo 28 maalmood ayaa ugu badan, inkastay kala duwan yihiin, laakiin maalin waqtiga ugu badan ee la siiyo ama Vertragyada ku qorani waa 28 maalmood. Haddaan tusaale ahaan oo kale eegno waddanka Maraykanka oo kale, warbixino markaas laga soo saaray waxa qofku markuu hal sano shaqeynayo ayaa waxaa la siiyaa 11 maalmood oo fasaxa markuu markaasi hal sano shaqeynayo. Marka uu 5 sano shaqeynayo ayaa sanadkii waxay u noqotaa 15 maalmood. Marka uu 10 sano shaqeynayo ayaa 27 maalmood u noqotaa. Marka qofka maanta shaqa dalka Jarmalka ka bilaabay iyo qofka 15 sano meel ka shaqeynayay, qofka maanta shaqa ka bilaabay dalka Jarmalka ayaa ka fasax badan dalka Maraykanka dadka ka shaqeeya. Asxaabta Maraykan baa og, bal commentiga noogu soo qora. Dhanka kuma jirto markaasi qofka hadduu xanuunsanayo. Haddaad xanuunsanaysid waa ka gaar. Haddaad xanuunsanaysid waad xanuunsan kartaa, shaqa lacagtaadana waa lagu siinaya. Haddaad ilaa 3 cisho xanuunsanaysid ayaa waxaa lagaa rabaa markaasi inaad waraaq dhakhtarka kasoo qaadid oo markaasi lacag ahaan lagu siiyo. Dalka Maraykanka iyaga waxaa 8 maalmood ayuu qofku xanuunsan karaa oo keliya, tusaale ahaan oo kale. Qodobka kale aan u gudubno. Lanimada waxa la yihahdaa dalka Jarmalka waa ka sharci. Cajiib bay kugu noqonaysaa haddaad Maraykan joogtid ama wadamo kale oo Yuruba joogtid ama markaasi Africa aad joogtid. Ka ganacsiga jirka bini aadanka, khaasatan dumarka oo kale, waa ka sharci oo sharci darro dalka Jarmalka kama aha. Waxaad ku arki kartaa wadooyinka magaalooyinka waaweyn sekada dhan ayay iska leeyihiin oo sida alaabta loogu kala iibsanayo. Sekada dhaadheer oo muraayada ku yaalaan ayaad arkaysaa oo markaasi ay taagtaagan yihiin oo halkaasi wax lagu kala baayacanayo, lagu kala iibsanayo. Dukaamo saas ugu dhigsan, sekada dhan. Sekadahaas waxaa hormari karaa caruur, dad waaweyn, rag iyo dumar, cid kasta hormaraysa. Haddana shuuq ayay ka tahay. Caalamka kale layaab ayay ku noqonaysaa waxaasoo kale ay ku arkaan, laakiin dalka Jarmalka caadi ayay ku tahay. Waxaad ka arki kartaa xitaa meelaha qaar doonada albaabka hore lagu iibinayo, kadibna doonadka markaas iibsatid aad hore usii gelaysid oo xagga sare wax caadiya ayay ka tahay markaasi waxa la yihahdo dhilanimadu.
Maaha dalka Jarmalka oo keliya, sagaal wadan ayuu Jarmalku ka mid yahay oo Yurub ah oo ay sharci ka tahay, laakiin waxa ugu badan oo saameynta ugu badan markaasi arrintaasi ku leedahay dalka Jarmalka iyo dalka Holland ayay aada ugu badan yihiin. Magaalooyinka waaweyn, marka Hamburg oo kale, waa meelaha ugu suuqa badan le. Waxaa sekada dhaadheer ayay leeyihiin oo keligood markaasi u furan oo dumar markaasi daaqadaha taagtaagan, ciyaal hormarayaan dumar. Qof waxa laga yaaba qofka hadduu 10 jir yahay oo uu Jarmalka ku nool yahay inaanay wax dhiba, wax caadiyaba u tahay inuu ku arko astaamo markaasi dadku ay bini-aadanka ay qariyaan, laakiin darbiyada iyo daaqadaha yaalyaala sidii dharka marka meheradaha markaasi suudharka lagu iibinayo o kale. Waxaad arkaysaa suudhar daaqadaha la suro. Halkan dad nool nool ayaa daaqadaha muraayadaha taagtaagan, oo markaasi dalka Jarmalka caadi ayay ka tahay. Dad Africa ama wadamo kale ku nooshahayna ogow, Jarmalka caadi iyo normal ayay ka tahay arrintaas oo kale. Haddaad ku aragtidna yaanay la yaab markaasi kugu noqon. Sidaad u aragtaan commentiga inooga soo qora. Jidadka waaweyn ee dalka Jarmalka xad ma laha lagu socdo. Sidoo kale jidadka waaweyn ee dalka Jarmalka xad ayay leeyihiin. Taa waxaan kusoo qaatay qodobkaasi, dad badan baa jira oo caalamka ah, qaarkood og, qaarkoodna aan ogeyn. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in xadadka highwayada waaweyn ama Autobahnka wax la yihahdo ee waaweyn gawaaridu maraan dalka Jarmalka, qaarkood waxay aaminsan yihiin inay yihiin wax la iska socdo, bilaa xad lagu socdo. Dadka qaarna maba oga in dalka Jarmalka xad la-aan lagu socdo highwayada. Taas ayaa markaas idin kala cadeynaya. Number one, dalka Jarmalka highwayadoodu waa wadooyin caadiya oo dadka caadiga isticmaalaan, meel lagu tartamo maaha. Waa wadooyin caadiya oo saddex jid, afar jid oo dhinac wada socda iyo afar kale oo kasoo horjeeda oo kala go-an oo sidaasoo dhinac barbar yaacayo ah. Ha xawaare way leeyihiin qaarkood, xawaare ayaa loogu talagalay. Sida percentage lagu sheegay, adigu 30% xad go-an ayay leeyihiin highwayadu oo lagu socdo. 10% iyaguna markaasi xadad kumeel gaada ayay leeyihiin. Markay Baustelle ama dhismayaal wadada ka socdaan oo kale ayaa si kumeel gaada markaasi muraayado waaweyn oo inta badan dansan ay leeyihiin oo dib loo furaa. 60% ayaa haddaba aan lahayn wax xad ah. Magaalo kasta iyo gobol kasta iyo deegaan kastana highwayadu way maraan oo dalka Jarmalka oo dhan bay saa ugu wareegaan oo isku xidhaan markaasi. Marka 60% waad ku socon kartaa. Jidku saasuu isu yaallaa, afar saa gabadhadu isu yaacaysa weeye. Haddii aad laamigeeda dalka Jarmalka maraysid oo aad aragtid gaari aanad kalarkiisa iyo noocu eka iyo midabku ahaa aanad arag oo ku dhaafay, sida miiga kugu dhaafay, hala yaabin, dalka Jarmalka ka dhacda. Dhanka bidixda ha isku tegin haddaad gaari wadatid oo dalka Jarmalka ku cusub tahay, sababtaa bidixdaasi gawaadhida dheereeya 300 oo kilomitr, 350 kilomitr hadduu gaariga uu gaadho xitaa afar wixii galaba geli weeye, wixii galaba ayaad gelinaysaa. Laakiin waa inaad bidixdaa iska ilaalisaa oo aad gaarigaaga haddaad qunyar u soconaysid aad dhanka midigta ku haysaa. Qunyar u socoshada faraha badan lafteeda dambi baa ku noqon kartaa, laakiin inaad midigtaada saarlaatid oo haddii aad doonaysa inaad gaari dhaaftid ama aad tahay ka xooga u soconaya uun aad dhanka bidixda kortid. Haddii kale midlabaya ayaa kugu xarooraya haddaad qunyar intaad bidixda tagtid qunyar u socotid. Marka iska ilaali. Haddii aad dalka Jarmalka timaadidna yaanay markaasi arrintaasi la yaab kugu noqon oo wax caadi oo markaasi ka dhaca dalka Jarmalka oo cajiib iyo la yaab toodha maaha. Haddii aas leedahay dalka Jarmalka haddaad tagtid waxaad ku arkaysaa taalooyin ama astaamo iyo calaamadihii Hitler ama Naasiga, maskaxdaada been bay u sheegtay. Dalka Jarmalka waxaasi kama jiraan, xisaabtana ha kusoo darsan haddaad dalka Jarmalka imanaysid. Horta marka hore odayga wax taallo ah loomaba sameyn. Sidoo kale astaamihii waqtigiisii uu jiray dalka Jarmalka waa ka sharci darro oo waa ka mamnuuc dalka Jarmalka gudihiisa, marka laga yimaado meelaha taariikhda markaasi lagu taariikhda lagu kaydiyo ama markaasi dhanka waxbarashada waa caadi waa ku arki karaysaa, laakiin meelo lagu dabaaldegayo iyo meelo banaanka markaasi kuma arkaysid, taalana loomaba dhisin. Sidoo kale waxaa ka mamnuuca hadala markaasi hadaladii, dareyskii ciidamadiisa, sumadihii, salaamihii laisku salaami jiray iyo waxyaabo fara badan oo markaasi waktigaasi quseeyo oo dhan ayaa dalka Jarmalka ka mamnuuca. Dhanka salaanta haddaan eegno, salaantu waa mamnuuc. Haddaad samaysid salaantiisii, waad garanaysaan, sawir ahaan barkaad kusoo dhigaya, salaantiisii haddaad samaysid waxaad mudanaysaa ganaax lacageed ama ilaa 5 sano oo jeel ah ayaa dalka Jarmalka ku gelaysaa. Marka iska ilaali haddaad dalka Jarmalka ku cusub tahay ama dalka Jarmalka doonaysa inaad mustaqbalka timaadid, astaamahaas yaan lagugu arkin. Astaamaha qaar sida astaamaha diiniga oo kale, astaamaha jira Hitler lahaa laakiin ka horreeyay isaga oo wadamada Aasiya markaas laga isticmaalo arrimo diimeed ama arrimo dhaqan loo isticmaalo, kuwaas oo kale haddaad kasoo qaadatay waddan kale, waddanka Jarmalka la timaadid, dembi kuguma aha. Laakiin haddii neonasigan culimadan cusub ee odayga taageerta oo kale ay sitaan ama arrimo siyaasadeed loo isticmaalayo, markaa dhibaata ayay kugu noqon kartaa. Marka ka fogow Iska ilaali. Dhibaatooyinkii Naasigu geystay iyo taariikhdiisii iyo wixii waqtigaasi dhacay, haddii aad dafirtid oo aad tidhahdid ma jiraan, iyadana dembi weyn ayaa ku mudanaysaa, jeel ama ganaax lacageed oo fara badan ayaad ku geli karaysaa. Marka arrimahaasi xasaasi ayay dalka Jarmalka ka yihiin, iska ilaali inaad faraha la geshid. Gaariga lahaa Mercedeska, Mercedes Benz, waa gaari qaaliya, xarago wadamada Maraykanka, Africa iyo wadamada Aasiya iyo wadamo badan oo Yuruba. Wuxuu ka yahay wadamo xarago, laakiin dalka Jarmalka waa gaari caana diiqeed. Ta kale, tagaasida dalka Jarmalka 99% ka badan waa Mercedes ama kambaniga Mercedeska. Weliba laba nooc oo la yidhaahdo E-Classka iyo markaasi V-Classka ayaa iyagu ah kuwa ugu badan ee la isticmaalo. Maantoo dhan haddaad soconaysid, kunkii taxi aad aragtid, waxaa laga yaabaa mid kamid a ama laba kamid a inaan Mercedes ahayn, inta kale ay Mercedes yihiin. Marka caalamka kale hadiyada laisugu geeyaa, dhalashooyinka laisku siiya, dadka taajiriinta abaa hadiyadahaan isugu keena. Laakiin halkan marka la joogo, islaanta caanadiiqda ah ee 2000 oo euro bishii qaadata Mercedes ayay wadataa, oo ma kama aha sida caalamka kale uga yahay gaadhi xarago, gaadhi lagu faano, gaadhi qofka uu ku muujiyo hantidiisa. Jarmalka kama aha. Sidoo kale waa gaadhiga labaadee ugu badan ee loogu isticmaalka badan yahay dalka Jarmalka. Waxaa ka horeeya oo keliya Volkswagen oo ah gaadhiga ugu isticmaalka badan. Waa raqiis, sidoo kale helistiisa fudud. Labada gaadhiba waa Jarmal, laakiin Volkswagenka isaga waxaa loo sameeyey marka horeba inay cid kasta awoodo. Mercedeskana sidoo kale iminka cid kasta way awoodi kartaa, qof kasta wuu iibsan karaa, inkasta modelada ugu dambeeyey sanad kasta model cusub soo saara sida iPhone-ka, kuwa ugu dambeeyay aada qaali u yihiin, laakiin haddana waad heli karaysaa oo waad iibsan karaysaa. Wax qaaliyo ama saa u badanna maaha. Lixdaa shay aan idinla wadaagay, keebaa uga cajiib badnaa aa is leedahay Jarmalka kamaad ogeyn? Keebaa si ogeyd laakiin aan maskaxda ku hayn? Dhanka commentiga nagula wadaaga. Barnaamij kale oo aad dalka Jarmalka wax kaga baranayno maalmaha soo socda ayaa la soo wadaagayaa. Haddaad aragti nagu soo kordhinaysid, commentiga noogu soo qor. Wixii fariimo ah ama video ah ama clip ah aad nagu caawi karaysidna, waxaad nooga soo dirtaa dhanka Instagramkeena Axmed Baqaye ama TikTokgeena oo aad fariimaha noogu reebi karaysid. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo afmeeraya. Waa Axmed Baqayo idin leh maalin wanaagsan. Siina share gareyn muuqaalka haddaad ka heshayna, fadlan like garee, thank you, subscribe na soo dheh.